Dhaqaalaheenna waxaa hadda wuxuu face garaynayaa caqabado badan. Dadka koritaankiisu wuxuu ka xoog badan yahay koritaanka dhaqaalaha. Faqrigii dadka oo jilicsan, hay'adihii dhaqaalaha oo weak ah samayn lahaa. Marka iyo dagaallo gudahoo socda oo insurgencygan ka mid yahay, siyaasaddii, habkii siyaasaddii oon dhammaystirnay, dalka u kala qaybsan yahay 100 entity oo qolo walba meel wax ka canshuurayso. Laakiin fursadaha jira aan hore u jiri jirin buu dhaqaalaheenu, sababtoo dhaqaalaheenu ku tiirsanaan jiray miyiga iyo raacatada, wuxuu u xubsiibtay dhaqaale magaalo, ganacsi iyo khidmad ku salaysan. Marka waa halka marka u dambeysa consumer society aan noqon lahayna wuxuu gelayaa weji cusub buu gelayaa oo fursadaana way jirtaa. Innaga hadda waxaan waa ku dhaqannahay dhaqaale ahaan ganacsigan yaa adkaysin badan leh oo Soomaaliduna ku fiican tahay, innovation badanna samaynaya ama wax badan cusboonaysiinaya. Marka in horta hadda balaankan, qorshahan hadda degan oo ah poverty reduction waxa la yidhaha ama sidii loo dhimi lahaa dadka faqrigiisa, innaga wax horta aan yaxyaxayaa jira Soomaaliya haddaan nahay, dadkeena tiradiisa iyo awoodda dhaqaaluhu dalkeenu leeyahay wax iyo sidaan u liidano wax iswaafaqi kara maaha.
Ma si fiican.
3,300 oo kilomitro oo xeeba baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay regionka. Dhulka beeraha koonfurta keliya fertileka ah waa 26 milyan oo hektar weeyaan. Shidaal, macdan kale ha sheegin, 14 milyanna waana gaajana waa babaqtinayna. Dhulkeena 640,000 oo kilomitr isku soo wareegi weeyaan. Dalka Bangaladesh leedahan kuu barbardhigaya waa 64,000, waa Soomaaliya 10 loo qaybiyey meesha. Dadka ku nool waa 140 milyan, annagana 14 milyan baana.
Biyay dul degan yihiin qaarkood.
70% waa biyo dhulkooda, mana qaxaan, mana bariisna way dhoofiyaan. Ceebtaasa horta ina dul saaranta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Wax laga murugooda waa.
Wax laga murugooda weeye.
Waaye.
Marka aniga horta waxyaabaha qaban lahaa waxyaabaha
Xoolahaad soo qaaday. Xoolahaad soo qaaday. Neefka xoolaha wuu ka qaalisan yahay dhowr fuusto shidaala maanta. Xoolahaad waxaan arkayay in la leeyahay madaxa geela Soomaalida wuxuu ka badan yahay 7 milyan oo neef. Waxaan arkayay lo'deenna iyo arigeennu inay saa ka badan yihiin. Xoolaha inuu shidaal yahay ma ognahay oon dhoofsan karno oon adduunyada aan maxaa hortaagan inaan xoolaheena dunida geyno?
De maya, de xoolahani waaba la dhoofiyaay. Dhibaatooyinka dhacay waxaa weeye dowladdu waagi hore waa la ilaalin jiray, xoolaha dhadiga lama dhoofin jirin. Hadda xoolahani dhadiga habaa la wada qaato, meel walba lagu beeraya. Dhibaatooyinka yani dadinkaar ku dhacday baa nahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aniga maaragtay
Maxaa u suuq geyn weynay marka lo'da hadda dowladda, magaca dowladda darteed waxay ahaataba dad badan oo Soomaaliya dhaqaale badan ka faa'iidi lahaa inaan xoolaheena dhoofino, suuq u raadino.
Inaan suuq geyno, in xoolihii caafimaadkooda la adkeeyo, maaragtay, in xitaa fikir cusub lala yimaado, maadaama dadkii reer magaal u badanayaan, reer miyigu u badan jiray, habkii ranchiga in la sameeyo, xoolihii dhaqaalahooda naftigooda wax laga qabto.
Caafimaadkooda la hubiyo.
Horta aniga waxyaabaha ugu horeeya oo aan waagiina waan bilaabay, laakiin kow ma joogin. Horta waxaan waa in systemkan maamulka maaliyadda la mideeyo dalkoo idil, canshuurahana in la mideeyo. Wixii fiscal federalism waa la bilaabay, laakiin wuu dhaqaaqi laayay waagii. Accounting systemka inay hal mid wada raacaan baan qolo kula heshiinay. Qoladii way sii wadeen, way dowlad goboleedyadana way gaarsiiyeen, laakiin wixii hadda qolo walba iskooda ay wax canshuuro u aruursadaan oo wax isku xidhan maaha. Siyaasaddii baana caqabad ku ah. Haddana siyaasadda heshiiso, anigu nasiib wanaag markaan joogay Berbere, intaan teleefon u dirano taleefada iisoo diray, iisoo gudbinayeen Garawe, Kismaayo, kulli meel kasta oo macluumaadka at least I had access inay nimankii wasiirada ay soo jawaabaan.
Ayaad helaysa.
Xoogay siyaasadii hadda way yiraxoon. Horta waa in la mideeya waxaan canshuurahan iyo dhaqaalaha, waa in horta la mideeya dowladda, ayadoo hal meel laga qaadayo yaa qolo walba la siin karaa Qaybteeda, laakiin waa inuu
Aad iyo Aad u mahadsanta. Ugu dambeyn markaa, iyadoo aan siyaasadda laga heshiin, carabkaad ku dhufatay, waxa kaloo dhan waxba lagama qaban karo. Maxaa hortaagan in siyaasadda laga heshiiyo?
Siyaasaddii in laga heshiiyo waa process dheer, wuu soo bilowday, wuu socday, wuu soo dhowaanayey. Markaan anigu 2010-ki markaan imanayay iyo hadda way soo kala fogaadeen. Dalkii berigi hore qabiilaa loo kala tegay, qolo walba meeshoodii bay ku noqotay. Hadda la soo noqoy, nin walba guryaheedii iyo dhulkoodii iyo Soomaalida magaaladii waa lasoo buuxiyey. Markaa laakiin inta Hawiyaha ku hadhay reer Banaadir yaa joogay, laakiin hadda dib baa loo soo noqdo, lasoo dadku isdhex galaya. Weliba saad hadday ta sheegtay, haddaan ku guuleysan in Xamar la nabadeeyo, migrationka magaalooyinka waaweyn oo dhan waa laga imaanaya Xamar, waa lagu soo noqonaya. Marka siyaasaddii waxay ku xidhan tahay leadershipka. Waagii uu Xasan Sheekh wuxuu islahaa waa soo noqoni, ma soo noqonin, Farmaajo ka qaad, laakiin wuxuu ogolaa in lala tartamo oo la yidhahdo waxaan bedelo, kan laga yeelo, kan laga diido, oo Villa Soomaaliya mucaaradku ay dhex taagan yihiin oo caayayaan Xasan Sheekh. Waad ogeed waxay ku sameynayeen. Nimankan hadda waxay dee doorasho nabad sugid maamulayso oo dadkiiba waaba la cabsanayaa hadda Xamar bide maaragtay fikir aan waqtigan siyaasaddii iska daayey, dadkii xitaa xorriyatul qowlki baaba hadda cabsi laga qabaa. Marka dib u dhac baan u arkaya aniga arrintaa. Dalkana social media iyo laaluush iyo laguma xukumi karo tabar yaraadee. Waxaa la rabaa madaxweynuhu dadka xitaa muula hadlo, muxuu sheega. Hadda waxaa laleeyahay Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya heshiis bay gaadheen. Weligaa meela ku qoran tahay maaragtay? Wariye weyn baa tahay oo
Wax lagu wada heshiiyo ma jiraan oo cadow lahaya ma jirto.
Wel in la heshiis la galay waan ognahay, laakiin ma
Hay'ad kaloo dowladeeda ogna ma jirto.
Ayag ha.
Waay.
Dalka ma mugdi baan ku socon karaa?
Xuseen Cabdi Xalane, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysiga. Waxaan jecelahay waqtiyo badan oo dambe is arki doonaa. Guulaan ku rajaynayaa.
Aad baa umahadsantahay ayaan guuleyso.